Taagan tahay xornimo, inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubo xinjiro xabaalgeesuugu dhacay. Dadweynahan xaadirka ah sidaynu xusuusiya.
Maxamed Axmed Xaashi oo Maxamed Weeraah muddo badanna in laga waystay barnaamijkan, isaga oo aan usoo diyaar garoobin ayaanu mujaahidka qabanay, balse waxaanu jecel lahay maadaama uu isagu uu ku jiray kana mid ahaa raggii maanta noolaa, bal inta uu ka xasuusto, isagoo marka dambe diyaar garoobi doona, inuu noo bilaabo bal isa soo tuurkii amase markii Hargeysa lasoo gelayay arrimo badan oo kooga waagaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markii heshiiska uu dhacay Etoobiya iyo Soomaaliya, waxay ahayd marxalad yacni aan la qiyaasi karin adeegeeda iyo dhibteeda. Haddana waxay noqotay wax laga go'aan qaadan karo. Go'aankiina wuxuu noqday in la dhaqaaqo, gudihii un la galo. Waxay ahayd markaa qorshuhu inay wada dhaqaaqaan ciidamada bari ilaa galbeed. Waanu kala dambaynay. Sababahanuu kala dambeynana waxay ahaayeen masalan shidaalka oo iyo taakulayntii Etoobiya oo ay joojisatay si aan cidina u dhaqaaqin oo heshiiskii Soomaaliya uu hirgalo. Marka shidaalkii baa laga doonay Jigjiga galbeedka. Ninkii barasaabka ahaa markaa Jigjiga ayaa waraaq dhigay kaalmihii shidaalka laga qaadan jiray oo yidhi 20 litir wax ka badan lama iibsan karo. Booyadaanu lahayn oon ciidamada ka qabsanay Siyaad Barre oo wadi jireen laydhaalka case oo 6 tana ayaa la kaxeeyey. Booyaddaa 6da tani, 6da tan waa mise litir qiyaastii?
Waxa weeye 60, waa 60 foosto soo maaha? 60-kaa foosto waxaa lagu soo dhaamiyey 5 litir iyo 10 litir iyo 20 litir.
Oo lagu buuxiyey.
Oo lagu buuxiyey, waayo kaalin quri ma iibinaysa 20 litir wax ka badan. Waana haddana in la qariyaa. Waa booyad, waa booyad shidaal, waa booyad caano, waa booyadda galbeedka shidaalka u qaadi jirtay. Waa in haddana la qariyaan la arageedoo control ka baxaysa meelaan dadkana wadda ahayn ayaa laga soo saaray. 27-kii ayay Burco dhaqaaqeen. Annaga waxay noo timi booyaddu baan u malanayaa 28-kii ama 29-kii bisha ayay booyaddu noo timi. Markaasaa loo qeybiyey tiknikadii iyo ciidamadii, loona diyaar garoobay markaa in la dhaqaaqo.
Marka halkee isku urursateen?
Kabaqorey meel la yidhahdaan isku urursanay. Kabaqorey ayaanu isku urursanay oo u dhow masaajidka madoweyna ka sarreysa. Marka waxaa loo diyaar garoobay sidii loo dhaqaaqi lahaa, gudaha loo geli lahaa. Markaad eegto morally ciidanka, yani wax alla wax lagu tilmaamay cid garan mayso, sababtoo ah waa dagaal baa lagu socdaa, waa dhimasho, waa geeri. Yani way ka farxad wanaagsanaayeen In iid iyo aroos lagu socdo.
iid lagu socdo.
Hadda wallaahi aad bay uga farxad wanaagsanaayeen. Qaar baa bilaa qorya ahaa. Yani waxaad dareemaysay niyadda iyo moralka ay dagaalka u hayaan. Sidii baana lagu soo dhaqaaqay. Waa la qaybsaday magaalada iyo sidii loo qaban lahaa, oo in xeryaha ciidamada la qabto, airportka la qabto, Radio Hargeysa la qabto, maamulkii gobolka inay cid gaari qabato si aan maamulkii u lumin oo halkii waxay uga dhaqaaqaan. Nasiib darradu magaaladiina way weynaatay.
Waayo markaa imisadii baa soo dhaqaaqday? Bal noo sawir sidaa usoo dhaqaaqdeen, sidaa usoo gooreysay, waddooyinkaa soo marteen, intaad adu ka xasuusato qolada socota.
3-dii galabnimaan soo dhaqaaqnay. Xadkii baanu kusoo hagaagnay. Xadka waxa safan Cadaroosh, Faraweyne, Faraweyne iyo Cadaroosh, Balle Cabane, dhinacna Faraweyne galbeed waxa kasii xigtaa Allay Baday. Waddo markaa aan jirin ayaa lasoo maro. Cadaroosh ayaanu ka marnay, bari ayaa laga soo dhaqaaqay. Ciidankan markaa frontka soo joogee difaaca noogu soo jiraa wuu hayaa warka yaga inaanu soo dhaqaaqayno, laakiin qorshahoodu iyo ku talagalkoodu wuxuu ahaa idinkaa laydinka bilaabaya, saasaa laydin xaalayaa sida cagafta ilaa magaaladii. Marnaba niyaddooda inay gelin waa laydin dhaafayaa un. Deetana iyagoona arkayaanu weydaaranay aanu Cadaroosh ka marnay bari. Taliyihii ciidanka haysta Cadaroosh iyo laba gaadhi oo midbeebaya baan malaynayaa ayaana barbar socday ilaa Masallaha. Markaanu Garbis nimi ayaa halkaa aanu ku aragnay.
Markaa ciidan imisaa tihiin?
2000 iyo xogay baan malaynayaa. Ciidan aad u fara badan baanu hoo.
Marka baabuur baa uun ka baxdaa?
Gaadiid.
Tiknikan ma wadataan?
Waan wadanaa tiknikadii iyo gaadiidba. Markaa dee waad yaabaysaa siigada intays haysato iyo gaadiidka tiradiisa. Markaa diyaaradda marna igu hortimi Dacwaley casarkii markii gobolka dhacayay, diyaaradda dagaalka oon aan filayna baabuurtan isoo daba socotaa. Markii ay sidaa noo dul martay ayaa la arkay, dadkana baabuurta baa kala leexleexato, midiba geed ayuu galay. Way nagu soo noqotay. Markii aan soo rasaastay ku bilaabaysaana waxba way dhici waayeen. Sidii baana ku tagtay. Markii dambena waxaanu maqlay in qoriguba ka xumaaday markii ay damcday inay rasaasta rido. Deetana Garbis baanu nimid, Garbis baanu kula kulannay.
Marka gabalkaa dhacay marka Garbis?
Waa 5-tii iyo barkii meelaha galabnimo. Dhulku waa imtiimse. Markay diyaaraddu noqotayna cadceeddu way dhacday, dhulkuna iftiin buu ahaa. Markaa mar labaad ma soo kici karto, gobolkaa ka madoobaanaya. Deetana kulankii u horreeyaanu la kulanno dagaal waxaanu kula kulannay Masallaha, halkan Garbis ka yar xigta galbeed. Runtii maanaan filin dagaalka, haddana wuxuu nagu noqday yar caqabad. Waxbana Macaabi mahayna, weyna dhex carareen uun, caabi weyna muu ahayn.
Caabibeeda ka horyihin.
Marka markii ay kii Cadarush soo gaadhay Hargeysa, wuxuu sheegay in aanu isdaba soconno nimankii. Marka Hargeysa way ka soo baxeen, waddadaa Garbis bay mareen, dhinacan Sheekh Cumar way ka soo baxeen oo halkan Masallaha dusha ay difaac ka galeen. Galbeed way ka soo baxeen oo waddadan cagga dushay soo mareen.
Taa hoosena way soo mareen ilaa mida Hargeysa oo Dhagxudo baa soo maray. Deetana halkiiba markii adugu xoogaanu joognay waanu iska kaleerinay nimankii, waanu istirsanay, waa la ishabeeyey. Halkii deetana masallaha ayaanu nimi ee Sheekh Cumar dushiisa ku beeganay.
Saacaddu markaa waa imisadii? Waa habeenimo.
Waa habeenimo. 9kiiba waxaana soo gaadhay ciidankii u horreeyey ka yimaada galbeedka ee soo maray laamido, tawaangi badan wata. Kuwii waanu la dagaalamay, cabaar baanu la dagaalamaynay. Hal nin baa nagana nagaga dhintay, hal nin baa nagaga dhintay, Mawlid Marcadde la odhan jira, alla naxariistee. BBC doonu halkii ku dhegaysanay, roob yarna uu daayaa. Yani markaa habeenkaas sawirka ay lahayd Ilaahay unbaa qiyaasi karaya. Waxaa dhacday BBC da Siiraanya laga wareysanayo London jooga. Siiraanya London markuu joogo, ciidamadii meel ay ku sugan yihiin waa la dhaqaaqay mooyaane wax wara kama hayo. Wuxuu sawiray Siiraanyo Hargeysa sidaanu ku hayn waktigaa saacaddaa 9kii habeenimo ayuu sideeduu sawiray.
Ood maraysa telefoon suu kala xidhan.
Inuu soo kala xidhan.
Mobile.
Hargeysaan ku gadaamanay buri imka dul fadhinaa. Halkaa masalaan markaa fadhinay, roob yar waa nagu helay meesha. Sidii baa deetana dagaalkii, sidii baa roobkii nagaga qaaday, dagaalkiina nagaga dhamaaday. Halkaa markaan marina waxaa la isweydiiyey, ma laamidan waxaan u dhaadhacnaa waddadan cadee masalle ka dhaadhacdayna naxar, mise waynu isqaybinaa? Marka
Markaa yaa taliska wata?
Waxa wata markaa taliska, waxa wata talisku wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali, Ibraahim Dhegaweyne, 10 nin baa hayan, Cabdillahi Askar. Guutooyinkana waxaa kala watay Maxamed Cilmi Galaan, Hayba Ibraahim, haa, ina Hayba Goodhaadh, odaygii Weerar, allahuma salli cala Axmed Dhagax, Cabdillaahi Cuddo. Saraakiil badan baa markaa wadatay ciidanka. Gudahana waxaa nooga soo horreeyey Gacmo Dheero, isagu sii joogay halkan Guuleed hotelba deganaa, hodheelkan Guuleed ayuu markaa deganaa. Ayaa la damcay halkaa waajibkii lagu kala qaato, laga qoray madaarkiini qabta, wixii xeryona xeryihii qabta, wixii magaaladana magaaladii qabta, wixii idaacaddii Radio Hargeysa qabanayona qabta. Deetana talaa dib la isugu noqday, waxaa la yidhi aynu halkan horteena way joogaan, ma mari karo waddadii masallaha. Wadda Sheekh Cumar beri jeexay oo la yidhi wuxuu odhan jiray anumaan maqale inamadeenaa kasoo daadegi doonaa, ayuu Maxamed Cilmi Galaan oo suufiyo mudaakirooyinka aad u xusuusnaana yidhi, tii sheekha inaga daadetiya, waxba yaynaa ku murmine. Sidii baastaanu kaga daadaynay tii Sheekh Cumar. Sheekhaanu nimi, biyaanu ka cabnay, waa la dhaqaaqay. Halkaasuu dagaalkii u weynaa ka bilaabmay ee Hargeysa oo dhami daawanaysa.
Umar Macaarik.
Halkaasuu ka bilaabmay. Marka halkaa markuu ka bilaabmay dagaalkii, xeradii waa la qabtay, si howleer baa loo qabtay. Mashaakilaad badan baa iska jiray, ciidankoo tira yaraa, ciidanka badankiisan magaaladaba aqoon u lahayn oon garanayn, oo miyigii u badnaa. Annaga laftaydii ku dhalanay magaalada isbedeshoon garanayn base alla say tii meelaanu joogno. Oo masala markii aan buurta joogno kale, dee maan garanayn meelaan ka joogo magaalada, waana xaafaddii aan ku dhashay bay ahayd. Waayo dhismihii baa isbedelay, wixii baa batay, lama garanayn. Aroonimadii markii waagu baryey ayaa ciidankii naga hor yimi ee masallaha maray oo aan tirada nagu jirin dib noogu soo noqday. Waxaa magaalada soo galay darar weyne oo tawaangideedii wadato oo aan qorshaha ku jirin. Deetana habqan iyo commandkii lumay ayaa nagu dhacay. Intaan reer Hargeysaa na ururiyey, halkan 20 baa jooga, halkana 20 baa jooga, saasaan isku wada hello. Deetana buurtii aanu ku tagnay idaacadda dusheedii oonu difaac ka gallay. Waxaan markaa halkaa ku jirnay muddo. Marka waan habeen ku jirray ayaanu isweydiinay bal tirada ciidanku waxay tahay. Maxamed Cilmi Galaan dabirood soo tiri ciidanka, qof qof soo tiri. 85 qof baan noqonay, 85 qof oo keliya. Waxaa markaa naga hor imanayay dee dagaalkii wuu nagu socdaa, wax waliba way nagu socdaan. Inkastoo saddexdii cisho hore lafteedu ay miyir lahayd oo aanay waxba samayn, haddana wuu nagu socday. Marka ciidamadii waxay u qaybsameen laba, saddex bay u qaybsameen. Wax halkiiba dib uga noqdeen oo waxay ahaayeen nimankii aanu kaga nimi gaadiidkii iyo saadkii iyo rasaastii iyo qori weyn oo BM. Waxna magaaladii bay soo galeen, kuwii magaalada ayaguna laba usii qaybsamay. Wax magaaladay dhaafeen, waxna magaaladay ku hakadeen. Kuwii magaalada dhaafay wax biyashiinaha iyo ilaa maluugtay degeen, waxna dib bay u baxeen oo waxay ku noqdeen hawdkii sare. Hawdkii markay ku noqdeen ayaa dadkii hawdkaanu kaga nimi Ay u qaateen intan soo noqotay mooyaan ragga intii kale in la mariyey. Deetana
Dagaaladii Maxamed idinku weynaa matala magaalada ee isku hadashaan, maxaad ka xasuusan kartaa?
Mid ma samaynaa bahasho. Markii halkaanu muddo ku jiray baa waxaa nagu soo noqday ciidamadii markaa na dhaafay ayaa dad loo diray. Kuwii maluugta rag baa nuu diray, kuwii halkan war baa nuu diray. Waxay markaa ciidanka iyo saraakiisha magaalada kusoo dheehaayeen Maxamed Maxamuud Haybe Goodhaadh iyo Axmed Dhagax, Maxamed Cilmi Galaan, Cabdilaahi Cuddo, allahuma salli calaa Maxamed, Gacmo Dheeroon magaalada ugu nimi. Iyagu may xaggaasay tageen. Intaas ayaa sidax saraakiil markaa nala joogtay. Haddana saraakiishii iyo ciidamadii dib bay usoo noqdeen, meesha noogu yimaadeen. Waxaa deetana dhacday ciidan baa jira halkan deganaa barkadda oo haysta nin la yidhaha Shiine, oo Shiine Faqash aanu berigaa u bixinay oo anugu magac darray Faqashtii ka yimi. Deetana arnimadii buu noo yimi, wuxuu ciidanka halkaa degan xabada ku ridina. Inta ciidan aad arkayso oo tuutihiisii xidhan oo aydan weligii yaaliin is arag yaa un xabada ku ridina oo yar adkaatay, laakiin waanu ku dadaallo xabada kumaanaa ridin, iyaguna xabada naguma ridin. Runtii hadday xabad nagu ridaan kumaanaa jiri karin magaalada anagu markaa 85-kaygaasi kumaanaa jiri kareen. Ciidanka waa noo soo wada noqoy. Deetana dagaalkiibaa halkii ka bilaabmay. Markaa eriyadan idaacadda, waddadan daba marta idaacadda ilaa jidka 150-ka oo salaxyada markaad uga baxdo waqooyi iyo markaad idaacadda waddada dhinaca ka martay imka istaankaad waqooyi uga baxdo, gebigaygu intaa ayaanu ku jiraa. Maalin saddexaad baa deetana qolo shacbiga gaari baran la soo qabteen. Gaadhiga horreeyey waxaa wadi jira in la idhaha Xukun oo imika dhinta, loo naxariistay, daraad wiigan la aasay, oo ay u dhigeen dhagaxaan iyo balaayi u dhigeen oo haa adu gaadhigii xogaaga ciidan uu la joogay. Gaadhiga baa noo keeno, gaadhigii horreeyaanu qabsanno ayuu gaadhigaasina ahaa. Markii ciidanka nagu soo noqday ayaa dagaalkii nagu bilaabmay, kii cirka iyo kii dhulkuba. Dowladdiina ay go'aansatay in madaafiic lala dhaco magaalada oo sidaa lagu laayo dadka. Meeshaan kaga baxnay. Runtii waanu ka bixi weynay. Faqashta lafteedii fajicisay ku noqotay. Oo masalan waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa yimi Cali Samatar. Waa ninkii ciidamada xoogga dalka Soomaalida sarreeyey. Dee waa ninkii haddii dal la qabsanayo iyo haddii qaarad la qabsanayaba hogaamin lahaa. Waa naloo sheegay, waan ogaanay. Wuxuu deetana balaan buu sameeyaa magaalada nimankan ku jiraa soo taakulayn uma socoto. Saa la yidhi haa, dee inta taakulayn ku socoto magaalada ka saari karmina, waa in la kala jaraa iyagii taakulayntii magaalada lagu godoomaya. Deetana waxay ka soo baxeen waddadan Ganad, kor bay ka soo wareegeen halkaa xabaalaha iyo inay kontaroolka waddadaa daloodha xidhaan ayay go'aansadeen. Deetana ciidankii halkan magaalada laga qaaday gudaheeda ee ka hortegayay baan ka mid ahaa. Waxay wateen ciidan aad u fara badan. Waa balaankii Cali Samatar qaybtii way iska fadhiisato. De mar haddii Cali Samatar meesha marayo tala kale ma helo. Waanu eriyey ciidankii iyo saraakiishiiba, waanu eriyey, laba kaarana waanu ka qabsannay. Nin dhintay la odhan jiray Maxamuud Abraas iyo nin la yidhaahdo Axmed Weyne oo maalintaa dhaawacmaysna halkaa tunka xabad kaga dhacday iyo Turkiya baanu ahayn. Waxaan ku idhi maanta hadduu maqlayo Cali Samatar, Cali Samatar hadduu maanta og yahay in inamadeenna yaryare ardayda iyo ciyaal iskuulka iyo baankarka, Maxamed Abraas baankar buu ahaa, CTC ka baxo baankar buu ahaa, hadduu inoo geynayno maanta wixiisii fashilan laba kaare ka qabsanay, wuu istoogan lahaa baan Cali Samatar. Wallahi saasaan ku haddii maanta og yahay inay nama yaroo ciyaal iskuul ka riteen, xabad maanta isku dhufan lahaa. Macnaha waxaan uga jeedaa dagaalku waa niyadda, dagaalku waa niyadda. Balaan kastoo la dejiyo, madfac kastoo la garaaco, ummaddaasi waxay ahayd ummad dagaal iyo dhimasho u diyaar garowday, oo dee qofka waxa lagu cabsiyaa waa dhimasho.
Qofku halkuu ku dhimanaya ama khatar ku arka uu ka joogsadaa. Xabadda waxaa loo samaystay in qofku marka lagu dhufto uu dhinto, ka kale uu yidhaa wallahi baashaa lagu dhimanayo ka joogo. Waxay noqotay wax mucjiso ah oo inuu yahay dagaalkuna dagaal shacbi ah. Markaa runtii waxaa baxayey oo intaa yaraanayay raggii tababarnaa ee dagaalka soo galay oo runtii dee dhimasho yeelanaya oo dhaawac yeelanaya. Warshad dambe oo kuu soo saartaana ma jirto. Wixii horena de waxba kaagamay harinba, waxba dibadda kaagama joogaan. Markaa runtii dhallinyaradii dambe Hargeysa joogtay ood odhan karto yacni waa niman aad waxay ahaayeen dee lagu tilmaami karo geesiyiina. Waa nimaan tababarayn oo aan kaara weligii arag inuu ka daawayo TV-ga iyo Oktoobar taasu mooyaane, oo wixii u babac dhigaya u badheeraya. Markaad aragto dee waad dareemi kartaa inuu dagaalkaasi ha dagaalaan weligii istaagay. Nin baan arkay saraakiishii naga soo horjeeday ka mid ahaa maalin oo la socday in Cumar Jees oo soo tallaabay. Wuxuu dagaalkaasi maalintaan ogaaday inaanu dhammaanayn waxayd maalintii aanu idaacadda idin gaadhsiin idinkoo bilaahuba. Gaadiidku waa bilaa shidaal, rasaas ma haysano, waxba lama hayo. Gaariga waa la riixaya, Hargeysa o dhan baa riixaysaa. Markuu shidaalka laa uu ka dheeranaya, wallahi uu ka dheeranaya. Intay sidaa u riixaan bay sii daayaan labada sikood dhexdooda karaarkaasi ku dhaafaa gaadhigu. Dadku way dhimanayaan, way soo socdaan, way dhimanayaan, isma taagayaan. Sidii baana fakirtii maalinta lagu soo celiyey. Waa maalinta dadku ay qoryaha u qaateen, intay dhirtaa jajabsadeen qorya uga dhigteen. Marka wuxuu guri maalintaasaan ogaaday inuu dagaalkaasi dagaal shacbiyo weligiina istaagayn, aakhir kalena laga guulaysanayo.
Waa hagaag.
Inay taagan tahay xornimo, inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubo xinjiro, xabaalgeesuugu dhacay dadweynahan xaadirka ah sidaynu xusuusiya.